Abwaan Mursal Aadan Barre oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa ka hadlay colaadda deegaanka Ceel Afweyn ee soo noqnoqota iyo waxyaabaha saldhigga u ah. Waxaanu xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in arrintaasi lagu guntado, islamarkaasina go'aamadii kala dambeeyey ee ka soo baxay la fuliyo.
Wuu ka yara qoto dheeryahay baad moodaa runtii dagaalku beelaha isdilaya, oo waxaad moodaa dagaal siyaasiya inuu yahay oo cididabada ka wado oo ka hurinay. Runtii dhowr jeerna waxa weeyaan heshiis baa la gaadhay oo laga gaadhay dagaalka. Heshiiska bulshada dhinacyadeeda kala duwan oo dhaqan kale oo wadaadada leh oo waxa weeyaan bulshada aqoonyahan kale oo dowladda leh, goobjoog baa looga wada ahaa. Waxbaa heshiiskaa la kala qoraa oo heshiiskaasi waxbuu ku dhammaadaa. Waxa ku dhammaado ee lagu heshiiyo waxbaa ka soo noqda. Runtii anigu waxaan canaananayaa un waxa weeyaan waa dowladda oo aan odhan karo runtii roolkii ay ku lahayd fulinta go'aamada lagu heshiiyo may qaadan. Go'aankeeda aad bay uga cagajiidaysaa oo go'aan adag oo la taaban karo dowladdu kamay qaadan. Dalka waxa weeyaan idinkaa dowladda, ciidankii idinkaa haysta, sharcigii idinkaa gacanta ku haya. Waxa weeyaan ummaddu waxay ku heshiiso in la fuliyo oo waxa weeyaan mee ciddii wax ka soo noqdaan siday tahay wax looga qabto baa waajibku idin saaran yahay. Haddii kale waxa weeyaan milil guudkii baa dhegaysaan, waxaana wax dhammaanaya maaha. Waxaan lahaa dowladdu ha qaadato go'aan adag oo waxa weeyaan ciddii nabadgelya darrada abuureysa ee waxa weeyaan ka hor imanaysa nabadgelyada ee waxa weeyaan colaadda hurinaysa wax ka qabato. Haddii ay ka qaban weydo, waxani waa wax iska soconaya, dadkana waa dad iska reer miyiya. Kolley siyaasadna waxa weeyaan lug bay ku haysaa, oo waxa weeyaan dad baa jira dee hurinayo oo maalgelinayo oo abaabulaya. Sababtahay haddaad Cali oo aragtid dadkan isdilaya waa iska dad duruufeed oo maaha dad waxa weeyaan awoodiba kala dagaal oo waxa weeye abaabulka intaa la geli karo. Waa dad iska xoola dhaqato oo mid walba maati iyo dumar iyo caruur iyo uu dul joogo oo ay tacadiba ku tahay baabuurtan iyo abaabulkan iyo qaskan la gelinayo. Waana taqaanaa dowladdu runtii, dee sirdoon bay leedahay oo waxa weeyaan dowladdu way shaqaysaa, way taqaanaa waxa weeyaan dadka waxaan abaabulaya. Madaxweynaha laftiisu marbuba carabaabada maarata soo hadal qaaday. Marka waxaan dowladda ugu baaqayaa si waxaan inooga soo afgo-aan, dowladdana aanay maaragtay iyo dalkana u saameyn. Runtii way saameynay, waa la dhayalsanayaa. Colaaddaa halkaa joogtaa waxay soo gaadhaysaa oo taabanaysaa Hargeysa soo gelaysa. Waxa weeyaan waa fidmo, fidmada halkeeda lagu qabtaa. Dowladda waxaan ugu baaqayaa oo madaxweynuhu kow ka yahay go'aan adag ka qaato.
Geesta kale, Mursal Aadan Barre waxa uu munaasabadda ciidda awgeed ummadda muslimiinta iyo dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda awgeed.
Waxaan salaamayaa munaasabaddan ciidda awgeed anoo ka faaidaysanaya, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay dunida dacdada ka joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland aan si gaara u salaamayo. Si gaara waxaan u salaamayaa hooyaday oo aan aada u jecelahay iyo ubadkayga iyo faamiliyadaydaan salaamayaa. Aan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideedana Ilahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.